Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay khilaafka soo kala dhexgalay xisbiyada Somaliland. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan khilaafaadka soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka xilligan dhex miranaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID.
Warniyo horteeda waad yarta, war meelaan xisbi haysanin oo timaa is wada haysanin, xisbi meelaan is haysanin ma jirto. Intaa way is haystaan, miyaad maqlaynin Kulmiya intuu is haystay? Yaa hadduunbay timaa isu sii daayeen Muuse iyo Siilaanyo, hadduunbay kala daaleen baad moodaayo tub wada qaadeen. Bal soo maad garan, xisbi waa kii iskhilaafa, danta qarankumaan la isku khilaafa. Kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo muwaafaqo. Qabiillana aamusi waa. Maanta waxay maraysaa madaxdii unbay maraysaa, xisbi isagii timaa is wada haysta maaha. Horta iyagu ha isku dayeen, markaasaynu wixii ka dambeeyaynu tashan doonaa.
Dhanka kale, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu dhambaal tacsi u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland oo ka baxay Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale in ka badan 10 qof oo ku naf waayey daadad ku soo rogmaday degmada Dila ee gobolka Awdal.
Raxmaddii Ilaahay bilow, roobkii waa kanoo waa bilaabmay, Ilaahay waa ugu mahadnaqayna ku soo nimcad nimco walibana nuqsaanteedana leh, dhibaatana waa la yimi roobkii khusuusan Dila ka daay. Malaa weli ma sugna geeridu, weli ma sugna. Sagaal ma sagaalba ama 10 baa waa laysku hayay. Ilaahay samir iyo iimaan gidigeenba haynaga siiyo wixii dhintay, eheladoodiina gaar ahaan tacsi gaara baan u diray. Geeridu xaq weeye, geeridu xaq weeye, lama baajin karo. Laakiin dee dadkii dadkoodii baxeen garabkooda way ka tabayaan, inana waa la tabay. Cabdi Daahir dee nin weyn oo siyaasi oo qaranka ka baxay weeye. Ilaahay horta naxariistiisii ha siiyo, cafina ha u fidiyo. Siyaasi kolley wax ku maqane.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.